Huwan oo dhan iyo laf Muuse Ismaaciil ka degtay, reer Xaamid ka degtay, Maxamuud Xaamid u dhexeeya. Narrative-ka dagaalku waa noocaas. SSB ma maqli karo. Ordoodee Buqdhurkeen xoraysta, Buqdhurkeen baa dee laysku haystaa. Buqdhurkeen maxaa usoo qabsan weyd? Maxaad u qabsan weyday hawdkan? Anagaba hawdka kula joognay. Waryaan la iskula daaranay baasha dee, baasha guushu way macaanta. Dagaala oo deegaankaaga xorayso. Hay soo qoreen SSB baa dagaalka ka qayb qaadatay. Ciidamadan qaranka laftooda niyaddooda baan ilaalinaya maahane. Waxaa guushaa keenay oo waxaan isleeyahay iskaga dar baan isleeyahay marka RRU da ku darayo, Rapid Reaction Unity markaan ku darayo, waxaan isleeyahay bal meesha yaan la odhan ninka ma qabiil buu ka hadlayaa iyo waxaas waxay ga tahay. Marka waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlayo, marka xaqiiqda laga hadlayo, guusha waxaa keenay ciidamada madanigaabaa keenay. Waayo berigii horeba ciidanku way joogeen, maxay Ceeri Gaabo berigii hore uga saari waayeen? Way joogeen soma, berigii hore way joogeen soma. Intan ciidamada G36 la sameeyey ay meesha yimaadeen ayay horta guulahan inoo bilaabmeen. Ka hor ciidamada waa la soo caydhsan jiray, ciidamada Gooja Caddaa lagu soo caydhsaday. Marka ciidamadan inaga daayaba, ciidamadan waa ciidamada fashilan bay, inaga daaya, wax in la kala diraaba wanaagsan. Horaa Gooja Cadda lagu soo caydhsaday, salintaa 100 jeer lagu caydhsaday, masagan baa lasoo caydhsaday. Caydhsiba ma inaga ka bixi jirnaba. War ciidamada guusha keenaya ee guusha la socota G36, ciidamada soo qora, soo qora. Iga daaya xaasnimada oo kula daarashada. Wallahi haddaan anigu maqlo qof igula daaranaya, haddaan maqlo toos baan u karbaashiyey. Wax badan ma waliba. G36 soo qora, dhammaantiin soo qora, naca Allah idinku dhalay. Waaye bool baan u tuuraya. Guusha waxaa keena mar walba G36, qosolka taabta. Ciidamada madanigaabaa keena qosolka taabta. Ciidamada madanigaabaa keena qosolkaa la taabto. Miya waa la iskula daaranayaa meesha? Habeen walba waxaa lagu leeyahay SSB baa lasoo qoraya, waxaa lasoo qorayaa reer hebel baa ka qayb galaa lagu leeyahay. Waxay guusha la iskula daaranaya baasha qosolka ciidamada madanigaabaa keena qosolka. Oo ciidamada madaniga, war dadka mucaaradkii baa show meesha ka buuxa. War hiidka yaan la gaarsiin, hiidka hay gaarsiin. Waay ma waan gelaya arrintii Liibaani. Qosolku waa ciidamada madaniga, may keeninna waa oohinta. Markaa yaa keenay markaa guusha yaa iskale? War guushan aabaheed hooste la isku haysta meesha ma ka baxaa marka? Wallahi inaan ciidanka ka soo sararay, wallahi inaan ciidanka imika amar siina odhan Ceeri Gaaba Harti toosa ugu soo noqdaane. Waan ku soo celinayaaba haddii saa noqoto. Wallahi hartigii ya hartigii baa rabtaa inaan ku soo celiyo sooma magaalada. 61 waxay u codeeyeen ciidamada madaniga waxba may qaban. Ya marka waxaad leedihiin soo maaha, waxaad rabtaan markaa ciidanka inaan ka soo saara miya? Way dadku saas yidhahdeen. Way waad ku qaatay. Way mar haddaa saa tiraadeen waad ku qaatay. Waa yahay, guusha waxaa keenay ciidamada G36 plus ciidamada birta cune ee SSB plus maxay ahayd RRU-da, Rapid Reaction Unity, plus ciidamada militariga ee qaranka plus dhufsade. Marka waxay halkaa waxaa ka muuqata markaa in dagaalkaas Isaaq, Ciise, Gabooye, Madhibaan, magarasaaye, Dir oo dhan aanay ka maqnaan halkaas. Taa idinkaa caddeeyey, idinkaa caddeeyey dagaalkan in aynu ku wada jirno, idinkaa imikaba caddeeyey. Aniga marka hore waxaas lahaa baasha yare hagaaji oo aad tiraadid reer Xaamidda meesha ka dagaalamaye, soo idinku saamayd odhan. War dee Daarood waa arkaysaa, cid maqana ma jirto, dee waa arkaysaa. Ciisii Jabuuti maxaa meesha maxaa keenay? Anigu waan fahmaya ciidanka, waa ciidanka qaranka qaabka u hadlayeen waan garanaya. Waayo waa maqlaysaa. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa lagu jiraa meesha, so iyaga way ogyihiin, dadku runta way ogyihiin. Waayo ciidanka qarankaa dagaalamaya, ciidanka qaranka dee cid walbay ku jirtaa. Reeraha Akishaa degan meesha, Madigaan baa degan, Gabooyaa degan, Samaroon baa degan, waxa degan Isaaq oo dhan oo reer haamo intaasoo haamooda. Marka weerarku marka waxa weeye waa international wey, waa international, local maaha. Ya baasha local aad ka dhigtid baan islahay de. Markaa waxa weeye Dhulbahanta iyo horta Hartigu waxay ku fiican yihiin mataqaanaa narrative-ka dagaalka way ku fiican yihiin. Waxay koodhanayaan mataqaanaa iminka markaad meelahaas ku timaadaan, Naaleeye Axmed reerkii ka sii hooseeyey maxaa loodhan jiray? Bax Caraale miyuu ahaa? Bax Caraale miyuu ahaa? Magacooda ii soo qora. Hartigu waxay koodhanayaan Mawlid meesha Bax Caraale iyo Idoor oo dhan iyo Ciise iyo Gabooye iyo Akishe iyo balaayo o dhan baa isku haysta kuleeyi. Muxuu ahaa Bax Caraale? Soo mahayn? Dee waa runtooda markaa, waa runtooda.
Isaaqiina haddaad tiraahdo meesha Muuse Ismaaciil Reexaamida ka dagaalama, ma ogola. Waxay ku leeyihin one baan, we are one, taasay soo qoray bihiina Caraale, sax waayo. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa bihiina Caraale, laf ka degtay, Isaaq oo dhan, Gurgure, Akishe, balaayo oo dhan, Gabooye, intaasuu udhexeeya. Waa saas way, saa lagu qaato, way sidaa ha lagu qaato way. Waayo maadaama dee magaranaysaa ay guusha cid ay isma ogola, iyagoo isma ogola. Waan anagu waan aqaana, aad baan aqaanaa. Iyagii baaba da loogoyin soo 100 loogaan arkaynaa, 100 loogaa soo samaysateen. War dagaalku cid gaara ayaa horta lionisaris, macnaha awoodda ugu badan cid baa badanaa dagaalka qaadata. Dagaalkan dad baa magaranaysaa ugu badan oo dagaalamaya. Dadkan kalena waa backup bay yihiin, oo macnaha backup bay yihiin, maahaane maaha dadka magaranaysaa iyagu saxda ee dagaalamaya maaha. Marka dagaalkaas anigu sidaan u aqoonsanahay waa jabhadda madaniga ah ayaan badanaa idhaahdaa dagaalkaasu iyo wuxuu u dhexeeya qoladaa kale. Markaa sidaasaan anigu ku daynaya, laakiin idinku saasaa aaminsantihin idinku, laakiin arrintaydaa ma aaminsanidin. Okay, imaada markaa intaa. Marka wax yar baan horta ila wadaagayso. Waxaa kaloo warniyo nimanku niyo si xun bay u jabeen caawa, wallaahi billahi tala ya. Mar haddaad aragto Laascaanoodoo ya nimanka dharbaaxa ku dhacday, niyo dharbaaxa ku dhacday wallahi. Nimanka Hartigu dee niyo way nala shaqeeyeen be. Nimanka horta niyo inaan dee magaranaysa anugu Hartiga in aad loola dagaalamo ma qabanayo. Hartigu way nala soo shaqeeyeen haddeen Garxaj nahay. Nimankaas in xabadda lagu kulayliyo oo qumac iyo rasaas lala dhaco, niyow arrintaasi sax maaha. Nimankan waa in wadahadal loo furaa, guryahoodana loo celiyaa. Dadka maxaabiista laga haya ee dee aan dagaalka ku jirana waa in la sii daaya. Garxajsow, Ilaahay ma taqaanaan malaaye, nimankan faraha ka qaadanayo. Tii dagaalkan ku jirnay oo dhan maalin qura dagaal waree doorashada xataa dagaal inagumay soo qaadin nimanka Hartigu. Idinku waxaasaa samaynaysaa caawa, waxaasaa samaynaysaa nimankan huwanteen niyow. Doorashadan way dhammaan doontaa, ima waxaad rabtaa nimanka inaynu saa u kala dhimanaa rabtaa ya nimanka baasha.
Ka warrama, ka warrama guusha maanta, ka warrama. Ka warrama ciidanka mujaahidiinta soo jeestayaasha.
Waay, waa arkaysaan. Waay, horta niyow dee dadkan islaynaya waa Islaam, soo maad garan. Dad badan baa aniga imaagayo leh ee saasaa tay waradar dhiigga Islaamku xalaal maaha, waa xaaraan weyn. Waxaan lagu dagaalamayaana maaha, ma garanaysaay, wax dee ma garanaysaay xaqa ama jihaada maaha. Way dagaalka kolley dee shalaytii 3 cisho imika socdaa dagaalkaasi. Dagaalkaas waa in xal kale lagu bedelaa. Anigu waa soo jeedinayo, waayo dee maaha in dagaal mar walba ku baaqna maaha. Nimankanna waa niman dee Somaliland inala degan weyn, Dhulbahanta oo golihii wasiirada ku jiraan, waxay ku jiraan Dhulbahante. Dee waxa weeye baarlamaankii, ninka baarlamaanka haystaa waa iyo markaad ii soo qorayso waa cadow Dhulbahanta, aad ii soo qorayso baarlamaanka ayaa haysta. Dee nimankan caadi aan u kala baxna. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka ha la eriyo, in Cali Korre iyo waxaan ha la eriyo, nimankan meesha laga soo saaro. Markaa haddii la leeyahay ha naga tagaan, soo saas maaha, taasaa wadaan soo ma. Dadkan siyaasadda aqoon baa saa u dhaqma ee maxaa naga galay Harti hala laayo, guryahooda hala qaato, waa qalad. Qaranka Somaliland bay ku jiraan, soo ma. Anugu markaa waa sababtan saa ugu hadlay weye. Nimankan waa niman aan tol lahay, yaa lagu soo fogaan. Ceel Gaabana dee waxa weeye iyadana waxa weeye maantaba dee innaga gacanta ku hayna, wixii inoo imanay nala joogayaan, hay nala joogaan.
Nabaddana magaranaysaay ha la bixiyo, guryahooda ha loo celiyo, dadka shacabka la qabtay ha la sii daayo. Nabadda Ceer Gaabo in gacanta labada gacmood la iskugu geeyaa muhiima, taasaa muhiima. Ceer Gaabo nabaddeeda waa in labada gacmoodba la iskugu geeyaa. Laakiin haddaan adigu siyaasi ahaynoo kolba caadif hadlaysa, ayada waxaa ku samee, waxaa weeye Dhulbahanta waa la laynaya, saa waa loo baahna. Annagaa salaadiina, annagaa Dhulbahanta af naqaana, annagaa keenayna Dhulbahanta, annagaa keenayna. Soo maad garan? Ceer Gaabo ku soo celinayna. Soo maad garan? Rag iyo rabbi bay leeyihiin reerkani, annagaa u joogna, keenayna. Waxa weeye waa nagu jiraan, ciidankay ku jiraan, dhinacan Baashimaan guutadiisa ayaa dagaal ku jirta. Soo maad garan? Markaa Dhulbahante haddaad tiraahdo waa wada cadow, wadaada adaa qaldan, adeer, waxbaa kaa qaldan. Waxa weeye jabhadda Jitris waxaan leeyahay, waxba weerar dambe ha samaynina, difaaca inoo xidha. Dee dagaalkii maanta waxa weeye guulaa ka soo hoyseen oo macnaha guul baa ka soo hoyseen. Waxbaana magaraysaa guushaasna aad hawsii bunbuninina, hoos ku dhiga, diblomaasiyad sameeya, guryahana soo sawiraysaan ee aad dadka ka qaadaysaan naga daaya. Nimankaas Dhulbahantana aad ha loo soo dhaweeye, aad iyo aad, aad iyo aad loo soo dhaweeye, aad iyo aad saasaan leeyahay. Nimanka yaan aad lagu sii talax tegin ya, waayo nimanka xulufaan ahaan jirnay, xulufo. Waayo shantan sano way dhammaan kartaa, shantan sano ee Somaliland laynoo dhiibay way dhammaan kartaa. Anigu mustaqbalka, futureka, maadaama hogaamiye foresighter oo meel fog wax ka arkaya ahay oo aanan short sighted aanan ahayn, berri shantan sano way dhammaanayaan. Ninka diblomaasigiina maaha inuu hadalkiisoo dhan waxuu dee uurka ku jiro dhan wada sheega maaha. Waa inaad hadalka wax la hadhi karto, siyaasad isticmaali karto. Siyaasad baa loo baahan yahay, laakiin cay looma baahna. Waayo berri baa laga yaabaa haddana in macaarad noqono oo qardhadii berrinan Qardho u baxsanaa laga yaaba sida caarabadii. Waqtigu isbedeli karaa. Berigii waa kuwii Qardho inagu soo dhaweeyey, soo mogid? Majeerteenka inagu soo dhaweeyey Qardho, Caara jabhadiis bay soo dhaweeyeen. Markaad meel walba gubto, eed meel walba dee magarasa kibriid ku qabato, berri halkeed u baxsanaysaa? Ya waraaba waxaa la yidhi, sheekadaasaan idiin sheegaya, may arrinta Liibaan baan gelaya. Waxaa la yidhi waraaba ayaa beri waxaa la yidhi u xanuustay moogta waraabihii. Marka carruurtiisa waxay ku yidhahdeen, "Aabba, xaggeen kugu aasnaa?" Say yidhahdeen, "Bari ma ku geynaa?" Suu maya, halkaas beri baan hala ku laayey, galbeed mayda geeya berina. Suu yidhi, halkaasna hala aarana ayaan ku laayey, qaar waqooyina geelka reebaan ku laayey. Meel walba wuxuu ka sheegtay godob. Carruurtiisu way yaabeen, waxay yidhahdeen, "Maxaan kugu samaynaa?" "Ila meeraysta," buu yidhi, "ila meeraysta intaan dhimanayo." Marka maadaamaan siyaasiyiinta Garxajis ku jiro, annagu Dhulbaanta wax colaadan u haynaa ma jirto. Warsangelina waa iska kaftamaya ma ahaane, guryahooda waa loo celinaya. Guriga Warsangeliyo guryihiinna kaalaya soo noqda. Dhulbahante bahina Caraale, Bihin Caraale miyuu ahaa? Naaleeye Axmed, Naaleeye Maguraan, soo noqda, abtiyaa soo noqda. Yaa aad iyo aad waay dhirbaaxadaydu ku dhacdayna waxa weeye waa iska raalli gelinaynaa, soo noqda. Warjabadana waxaan leeyahay, war qoriga hala dhigo, qoriga kor ha loo taagay, nacalaa idin dhalay. Aad iyo aad waxba aniga SSB o meesha igu soo qoray, berri bayna islaynaa haddayn doonnay. SSB dan lafteeda yaa huba? SSB dan lafteeda yaa huba? Berri baa laga yaabaa meeshii aynu isla garanay inay ka bilaabanto xabaddu. Anigu waan aqaanaa reerkan, soo mad garan? Waayo ninkan Cabdiraxmaan Ciro macaarad badan baa sugaya, reeraabaan ogeyn inaan isgafaynba, reeraha qaar isma gafaynaba. Anagoo anaaba ogba, anaaba ogba. Wallaahi shantan sano gudahooday reeraha qaar digada iska dhigayna. Anigu waan garanaya reeraha markay meesha xoogay markay inoo hagaagto ee ladhaa aqoonsigii baa la keenaya, ayay Ceel Afweyn ka bilaabaya. Marka siyaasadda Garxajisa howda degina, baash howda degina, fudaydkan iska daaya. Nin fudud siyaasi ma noqdo. U kaadi cagta, cagta dhulka u dhig. Aad iyo aad Ceel Afweyn soma war ceef Sacad Yoonis baa haddii la doono berri Ceel Afweyn lagu soo weerari doona, soma? Waanay dhici kartaa dee. Ya xilal baa la waayaya, waxa lagu leeyahay dad baaba imika dee mudaharaadayba. Okay, waayo jabhadii baaba dee la samaynaya oo waad arkaysaa dee xaaladdu waa adakaan kartaa. Marka dadka jaarka inala ah siyaasad baynu kula dhaqmaynaa, colaad iyo wax kale nagama dhexeeyaan. Yaa Ceel Afweyn meeshaas meeda wararkeedu mayse ma Ceel Afweyn ba wax ka dhamaanayaan baad leedin iminka oger waynu arki doonaa meesha 100-ka jeer.